Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen ururada haweenka degmada Galdogob ayaa ahayd mid lagu taageerayo laguna duceynayo dhismaha ayraboorka degmada Galdogob. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay wehelinayaan maamulka degmada Galdogob ayaa taageero u muujiyey dhismaha ayraboorka. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Galdogob ayaa sheegay in ay si isku tashiya ku dhisayaan garoonkan. Sidoo kalena waxay baaq u direen maamulka Puntland iyo kan federaalka, ayagoo ugu baaqay inay garabkooda ka qaataan dhismaha ayraboorkan.
Sida la sheegay, xafladdan laba arrimood bay daarayd: albari guud oo deegaanka iyo ayraboorka iyo degmada loo dhigay oo ay dhigeen gabdhaha deegaanka ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Goldogob ee reer Tanade, reer Nairobi iyo reer Maraykan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celino loogana duceeyo. Haddaan ku soo laabto airboortka, shaqadiisu meel fiican bay maraysaa, meel aada iyo aada u fiican bay maraysaa. Dhul ilaa 1 kilomitira oo runwaygii waa la xaaqay, shaqadii hadda si habsamile u socotaa. In airboor la dhisaahay wax sahlan maaha, waa shaqooyinkii dowladuhu qaban jireen, laakiin si khaasa intii waddanku burburay dadku qolo walba isku tashi bay samaynaysa. Waa uga mahad celinaynaa in si isku tashi ah waxa loo wado oo airboorka u dhismayo.
Waxaan leeyahay dadweynaha dhegaysanaya oo reer Galdogob oo haatan maanta meesha jooga iyo inta dibadda jirta oo ehelkaaba, waxaan leeyahay laga qayb qaato. Airboorku waa isku tashi, dowlad kuma baaqin, laakiin annaga waxaan leenahay dowladaha, sidii guddoomiye gudoomiyaha ku-xigeenka hortii uu uga hadlay, dowladaha ama Puntland ha ahaato ama federaalka ha ahaato, mar hadday tahay arrin isku tashi ah oo airboor ay tahay, oo hadda maanta haddii uu dhismo dowladdu ay u imaan doonto inay canshuurteeda ka qaadato, qaybteeda ka qaadato, waxaan leenahay maanta hana ku taageero.
Ilaahu carrada nooga qabo cadowga dharyaya, qaas ahaan ciddii reer Galdogob caymiyo ururi, garoonkana mid lagu ciilbaxo caadda sare gaara caalami inuu noo noqdaan ka codsanayaa.
Ariboorkaas waxa laga qabto ha la soo dhoweeyo. Soomaali baa iskale, Puntland baa iskale, Mudug baa iskale, degmadaan waxtar hayaa caddaan iyo madow, cid kastaba inuu anfaco sida raggii hore u sheegay, sidaasaan rajaynaynaa.
Ayraboor waxaa weeye caddaan iyo madowba ay ku nacfiyi doonaan. Ayraboor waxaa weeye shanta qaaradood oo adduunka la isaga gooshi doono, laguna nacfiyi doono cid kastoo u baahata haddii Ilaahay qadaro. Waxaan leenahay ayraboorka noocaasa cid walba oo u quseeyo si firfircoon ha uga qayb qaadato, hana u diyaar garowdo.
Waxaa la yidhaahdaa man jadda wajada waman saraca xasada. Dadku marka ugu horraysa waxaa la rabaa in meel cidlaa inta wax laga bilaabo juhdi iyo maskax iyo maalba in la geliyo oo aad iyo aad loogu dadaalo. Dabadeed meeshaas waxaa laga helaa nacfi. Ayraboodka waxaa la gelinayaa insha Allahu juhdi. Wuxuu u baahan yahay adkaysin iyo sabir iyo maal iyo wadajir buu u baahan yahay. Run ahaantii dadka deegaanka joogaa ayraboodka way soo dhoweeyeen. Wax caqabada oo ka hor yimid ayraboodka anagu kolley ma garanayo. Odayaashii wax ka bilaabay baan ahaa, ilaa alaankaana waan la shaqaynayey, laakiin haddana meel fiican buu maraya. Wax caqabada iyo wax hor istaaga midna lama aanaan kulmin. Waxaana leenahay haddana Ilaahay ha noo dhammaystiro.
Waxaynu nahay degmo ku taalla meel istaraatiijiyada. Waxaynu nahay degmo ka fog hadda ayriboorada kale. Waxyaalaha degmadu xaqa u leedahay iyo bulshadeeda buu kow ka yahay. Ciddii maslaxadda islaam ka qayb qaadanaysa ajar baa ugu jira. Dadka qurba joogta waxaan u baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Dowladda Puntland ay awood saadho ka qayb qaadato, dowladda federaalka ay ka qayb qaadato. Ayriboorka waxaan leeyahay oo dadka reer Goldogob aan faraynaa, ayriboor reer leeyahay maahan, ayriboor jifa leedahay maahan, waa ayriboor ummadda ku nool Goldogob ay wada leedahay. Cid gaar u leh ma jidho, cid laga xigsanayana ma jidho. Waxaanu rabnaa inaan wada ilaashanno, inaanu ka wada howlgalno.
Idriis Xasan Aadan, Idriis Gacal, SBC TV, Galdogob.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.